Magacaygu waa Axmed Maxamuud Jimcaale. Waxaan ka mid ahaa dadkii shalay waxyeelada ku gaartay gobolka Banaadir, gaar ahaan Maka Mukarama. Insha Allah caafimaadkii hadda waa fiican yahay, alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Dad badanaa meesha wax ku gaareen, sida wax u dhaceen iyo sida anaka wax noo gaareen. Markaas waxaa ku sugnaa Maka Almukarama meel loo Bunya Book oo book cafe ah, buwaagtan lagu akhriso, cafena laga cabo, meeshaasaan ku sugnaa. Markuu meesha dhacay, qarax dhacay, wiil yar baa ila fadhiyey. Hal mar baa sawaxan yeeray, wuxuu ugu yidhi, "Waa laisdagaale, aan fiirino." Dariishadaa furnay, madax saas usoo dhiibanay madax. Markaa madax saas usoo dhiibtaa musiibada dhacday. Marka ka gadaal isbitaalka aan kusoo baraarugna anakoo joogna. Alxamdulilah, ilaahay mahad iskale, haddana waa ladanahay. Waxaa wax iga gaareen gacantan iyo madax waa ka dakhramay iyo dhowr jug, ilaa waxaan kasoo dhacay qayb sare toddoba ahayd.
Goobtaada ganacsi qarax uu ka dhacay intuu jiray?
Qaraxa wuxuu ka dhacay hoosta meesha oo ahayd darashadeeda meesha ku aadan hoosteeda uu gaariga yaalay, meeshaasuu qarax ka dhacay.
Gaariga qarxay miyaad aqoonsan kartaa?
Ma sheegi kari taas.
Haye, dadkii saaxiibaha ahaa oo ganacsiga goobta ku lahaa wax mayaa soo gaaray?
Meesha dadaa meesha ku jireen markaas, qeyba kale wax ku akhrisanaya, ilaa meesha meel ganacsi ahayd. Wiil yar oo ila fadhiyay oo hadda caloosha oo ka qalin qol meeshaan ku jiraa. Waxaa kaloo lii sheegay laba wiil oo gadaale inay oo ku jireen gadaal, ayagan inay dhabarka wax ka gaareen.
Weelka waa ujeedaan, alxamdulilaahi, lugtiisa iyo macnaha dhibkiisa waa ujeedaan, walaalayaal. Alxamdulilah, cid oo maanta alxamdulilah garabka nagu siiyan waa ciddaan. Marka alxamdulilah kuleyba. Waxaa uu kusoo waxyeeloobay Walaweyn. Haa, dad meel isku dagaalay, maaragtay. Alxamdulilah, xabad wiiftaa meesha noo qabsatay. Aniga dad masaakiin oo iska shaqaysataan nahay. Marka alxamdulilaahi dhibkaasaa.